Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimad ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV. Qodobada ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta waxa ay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga, iyagoo iska soo dhex xulay xubno aqalka sare ku matali doona guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada aqal. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay xubno golihiisa ku matali doona guddiga dastuurka ee labada aqal, kuwaasi oo ka kooban shan xubnood, waxaana magacyadu ay kala yihiin: Xasan Xuseen Xaaji oo hadda ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya lagana soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug, Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, Saalax Axmed Jaamac oo hadda ah wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana aqalka sare ku matala gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna laga soo doortay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankooda waxaa laga sugayaa inay iska soo dhex xulaan xubno ku matali doona guddiga arrimaha dastuurka ee baarlamaanka labada aqal, waxaana wareegto ku magacaabi doona gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta shir gudoominaya shirkiisii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee shaqada kasii tagaya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta gudoomiyey shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada, kaasoo dib loogu eegay howlihii ay u qabsoomay xukuumadda muddadii ay shaqaynaysay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnaha golaha wasiirada ugu mahadceliyey sidii wanaagsaneed ee ay ula soo shaqeeyeen, isagoo kula dardaarmay sii wadista howlaha qaranka iyo gacansiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo dowladda cusub. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in maalinta berita Arbaca ah la horgeeyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan, kadibna usoo magacaabo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka warbixiyey marxaladihii laga soo maray doorashadii dalka dhowaan ka dhacday.
Shaqadii lasoo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan, xaqiiqdii aadna ka warhaysaan. In la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd, ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Alla subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanee arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah. Ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku rigtay afar eedeysane oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa ugu dambeyn maanta dil toogasho ah ku xukuntay afar ka mid ah rag lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa shabakadii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afarta rag ee maanta Puntland xukunka dilka ah ku riday ayaa waxaa magacyadooda kale yihiin Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos iyo Maxamed iyo Maxamuud Abshir Muuse, kuwaasoo ciidamada Puntland ay howlgalo kusoo qabteen. Dhamme Cali Ibraahim Cismaan oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida xarunteeda Boosaaso ayaa sheegtay in baaritaan dheer oo lagu sameeyey ay ku caddaatay dembiyada loo haystay, islamarkaana ay dil toogasho ah ku xukumtay. Puntland ayaa horey waxay xukun dil ah ugu fulisay rag lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana dilal iyo qaraxyo ka geysan jiray Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa heshiis hordhaca ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Ha yeeshee, wararka la helaya ayaa sheegay in madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay is-afgarad hordhaca ka gaareen khilaafkoodii, kadib markii ay dhexdhexaad ka dhex sameeyeen isimada Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayay kaga heshiiyeen khilaafka oo intiisa badan salka ku hayay xilka qaadistii uu Axmed Karaash ku sameeyey wasiirka amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda xilligii uu Deni ku jiray ololihiisa musharaxnimo ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay ergo isku xilqaantay xal u helidda khilaafka doorashada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay ergo isxilqaantay oo isugu jirta salaadiin, cuqaal iyo culamaa udiin maalmihii u dambeeyey ku howlanaa isu soo jiidka arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka. Waxaana madaxweynaha uu odayaasha dhaqanka iyo culimada isxilqaanta ku soo dhoweeyey gacmo furan, waxa uuna sheegay inuu u hayo xurmo iyo ixtiraam gaar ah. Dhinacooda ergaduna waxa ay u sheegeen madaxweynaha inay socdaan inay gacan ka geystaan xal u helidda arrimaha siyaasadeed. Ugu dambeyn, shirkaasi waxaa ku soo dhammaaday jawi wacan, waxaana la isku afgartay in golaha guurtida oo sharci ahaan Somaliland u qaabilsan xalinta khilaafaadka ay leeyihiin hawshaani, iyaguna ay tahay in laga warsugo qaabka loo galayo hawshaani. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga M24 TV. Markaana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Midowga Yurub ayaa doonaya in xal loo helo sareen ku xaniban dekedda dalka Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa kulan ay ku yeesheen dalka Luxemburg waxay kaga wada xaajoodeen sidii loo fududayn lahaa in malaayiin tan oo sareenka ah ee ku xaniban dalka Ukraine inay gaaraan dalalka loo wado, kadib markii dalka Ruushka uu xanibaad kusoo rogay dekedda Ukraine ee ku yaala badda Madow. Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara sareenta dunida laga isticmaalo ayaa haatan awoodi weyday inay sareenkeeda dibadda u dhoofiso. In ka badan 20 milyan oo tan oo sareen ah ayaa ku xaniban dekedda tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Moscow ayaa iyadoo iska diiday in dalkeedu uu ka mas-uul yahay qalalaasaha dhinaca cuntada ee caalamka ka taagan, iyaga oo taas beddelkeeda ku eedeeyey in cunaqabataynta ay soo rogeen wadamada reer galbeedka inay keentay cuntada yarida ka jirta caalamka. Wasiiradda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa haatan ka fakeraysa sidii arrinta xal loogu gaari lahaa, waxaana qorshayaasha laga wada hadlay ku jira in Qaramada Midoobey ay door ka ciyaarayso sidii ay Moscow ugu qancin lahayd inay xanibaad ka qaado dekedda Ukraine si dibadda loogu dhoofiyo sareenka, halka taas beddelkeeda loo ogolaanayo dalka Ruushka inuu wadamada caalamka u dhoofiyo cuntooyinka uu soo saaro iyo waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo. Turkiga oo xidhiir dhow la leh Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay inay kormeeri doonaan dhaqangalka heshiiska haddii heshiis la gaadho. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo saaray, halkaana idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.